Wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya wixii isagiyo ummadda Nebi Maxamed ah, Axmed Xasan Muuse oo raggii inqilaabka ahaa 21-kii qabsaday ka mid ahaa, golaha sarena ku jiray, oo ku dhintay Maraykanka, meydkiisiina la keenay Hargeysa. Markii la isiri ku tukada jinaasadii, koranku wuxuu doonaya anugu garan maaye, oo Suldaan Maxamuud Guule tujinayo jinaasadii ayuu arkay. Dabadeed komu wuu cararay ninkii, isi sii daayey, geed halkaasoo kale isi soo taagay. Horta waxaad doorateen amase waxaad daba socotaan waa ninkaa meydka jinaasadda lagu tukanaya le hebel baa tukanaya cararaya. Horta ninka waxaad horta ummad yahay idinkaa xun, waxaa mabaydaan keensateen, idinmana hormarmareenu haddaad dad caadi ah oo caqli iyo wax ay ku hadheen aatiin weeye. Ninka caynkaas waxaynu ogeyn intaas oo reerka abdhalaya ee Garxaje seeciida gale meydkoodii inaanu tegin. Waa ina Buubaaye, waa Jaamac Yare, waa ina Awguure, waa Khadra Daahire, waa Suldaan Maxamedey. Dee tiriya horta ninka caynkaasi xanuunka qaba ee aad aragteen. Horta wixiina doortay oo ama daba socday mudane ugu yeedhayo idinkaa kasii xun waa yahay. Marka waxaan leeyahay, adeer Maxamuud Guuleed, Ilaahay horta naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii isagii ummadaba Nebi Maxamed ah. Abaal buu annaga nagu leeyahay haddaanu nahay Gaashaanbuur Axmed Farax. Guddoomiyuu noo ahaa, weligay xumaanna laguma soo sheegin. Maalintuu ka tegey ee Aadan Gaab iyo Garibleysa isaga dambeeyeen yaanu baabaanay xaqu qalinna. Maalintay qabsadeen yaanu rogmanay iyo cilaashiyo ayaanu rogmanay. Maxamuud laba shiikh buu ahaa, diinta iyo salaada saasuu ugu adkaa. Isaga iyo Maxamuud Guule saasay isku ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, si sharaf iyo karaamo leh reerka ugu soo shaqeeya. Maantase xaquqalin baa jooga oo annagii ka takhallusnay Garibleysi waa yahay. Marka Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waa ninkii ku yidhi Siyaad Barre markii la yidhi sibidhka Berbera ha la raro oo koonfur ha la geeyo, iska rogooyin ha lagu soo daabulo, webiyada ku soo jebiya idinkuna waqooyiga, waa ninkii yidhi. Ilaahu naxariistii janna ka waraabi. Waa yahay. Maantana Sac Muraadi iyo ninkii maxkamadaha ka dhaaran jiray ayaa le reer Binin Burutuur baan anagu burutuura. Hortaasi waa taa. Ta labaad, ilmaadeerayaa nimankii hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay salaadiin, waxaa lala wareegayaa ereygii amase aanu samaynay 2018 bishii labaad, maalintii Tukaraq laysku qaaday ee Badbaado Qaran. Maaha ummaddii qaadatay way ku liibaantay, laakiin se Hargeysa magaciiun bay la ordaysaa iminka. 13 qodob buu ahaa, toddoba qodob waanay ku jirtaa meel walba, waana rajistaraysan, waanu rajistaraysanaya ururkani. Baada oo qodobada uu ka hadlayo bal horta daawada iyo wax laga badbaadinayo. Koonfur baa xaday, waa kuwii ninkan masaajidka ku xaaray ee Gurguurta la yaadaa, iyo waa kuwii xaday dabadeeta ee ay Farmaajo kaga takhalluseen ee aad ogeydeen. Marka ma aha magac khaliya inaad qaadataane, maxaa la badbaadinayaaba meesha taalla? Yaase laga badbaadinaya? Su'aal miyaan ahayn? Toddobada qodob haddaba akhrista, sida loo badbaadinayo, sida loo kala badbaadinayo iyo sidaanu idinku kala dhignay. Se ma aha Suldaan Xasan intuu isla soo taagay maanta 2018 aanu maqlayn, uu maqlayay uu qaadan waayey, maantana uu leeyahay badbaado qaran bay u baahan tahay. Daa'imaad wax la aqbalaya maaha. Ma ahana sidii taariikhdii SNM axadeen ee kufsateen Hargeysa. Waanu noolaha aaladaa jira. Maaha dadka taariikhdooda iyo waxooda inaad iska soo qaadataan. Ha ku degdegina baan idin leeyahay. Dar horu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Waa Tukaraq maalintii laysku qaaday. Allahi warka daaye, warka daaya.
Ma lihin guryahan aan wada hadal nala maqli waaye. Badbaado qaran yaa la badbaadinaya, yaase laga badbaadinaya? De waxaa jinaasada ka cararaya iyo mujrim iyo yuhuud, waxaasaa laga badbaadinaya. Ka badbaadiya, see laysaga badbaadinaya idiin sheegin, waa naga idiin sheegnay ay qoran tahay. Marka waxaan odhan lahaa, waryaadhaheen, maantana intan wada joogta u malayn maayo in qaran jiro oo maanta ay intanina wada joogayso. Waa sifahaan idiinsii sheegaya imika nimankeena khiyaaliga iyo nimanka. Wuxuu yidhi, ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Ma korandhaqlaanu naqaanaa mise waxa meesha joogaanu naqaanaa? Nin doorasho idiin qabanaya maaha, nin saa isugu kiindiraya oo saa u walaaqaya weeye. Midda kale aan idinku soo celiyo maayirkii ay qasabka lagaga dhigay reer Xuseen ee Burco. Waxaynu ognahay dowladda dhexe miisaaniyaddii gobolku lahaa in inanka ahin haysto. Wuxuu ku haystana wuxuu ku leeyahay haddaan nalo dooran ma bixinayno. Dee weligaaba ha bixin, bal ciddaa ay wax kaga daataan baynu eegi. Ha bixin. Sooyaalka taariikhdu iyadaa sal guurayn, meel bay noogu qoraanayaan waxaas. Annagu dad hadhaya wallaahi baanaan ahayn oo aanaan kaa hadhayn adiga iyo koran dhaqle waxaa samayseen. Meeshii aad geli lahayd mujrimu aday kuu taalla inaad ama shaar yar soo gasho ama arrime gudaheed baan ahay, bal ciddaad u tahay baynu eegi. Taasina waa taa. Booranta quruniga sii joogjoogtaan sheegaya Axmed Faarax ee jinaasadoodii sidaa loo gelayo sida ugu dhaqsaaqalena Burco iyo Berbere dhexdooda kaaleen. Waa haddaad inuun doonayso ina ay yeelataan soo kala yeest Boorane, Booran soo kala yeesta. Maxamuud Guuleedna waxaan leeyahay, ka baxa Hargeysa, waa inaad Axmed Faarax toos ugu tagtaa, waa inaad ka soo saartaa ciidanka. Wax kuu hadhay anigu ma garanaya dee, wax kuu hadhay waayo ninkaan jinaasadiisa aad ku tukanaysa adiga Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy oo soo wada shaqaysay oo guddoomiyihii Axmed Faarax buu ahaa Gaashaanbuur, adiguna suldaankii baad ahayd, waa soo wada shaqayseen. Bal ninka kuleha ku tukanka waayo iyo Maxamuud Guuleed baa ku tukanayay. Haddaad ku tukanaysa waa nin Axmed Faarax miyaano? Bal waxaad la doonaya in lagula hadla eeg, aad doonayso inaad dhegeysato, aad doonayso Maxamuud Guuleed inaad dhegeysato, sida ugu dhaqsaa badan looga soo baxa Hargeysa, shiru qabo. Waad og tahay saddexda ugu sarreeyaaba inay niman Maxamed Axmed yihiin saddexduba, oo weliba saddexda Maxamed Axmed kale yihiin, Buraale, Raage iyo Badeed. Waynu ognahay. Ka soo bax, ka soo bax. Nimanka Axmed Faarax ee Qurulugu sii joogana waxaan leeyahay dib uga soo baxa. Shaqa Ilaahay kuma lihin, annagaa degaano waa noogtihin. Salomadowna annagaa dejinay. Ilaahay haddaa garanaysa iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa ayaan idin leeyahay. Waa yahay, balba waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Bullaxaar baan ku soo gunaanadayaa oo loo xaadxaadayo ninkii Amxaarka ahaa oo laleeyahay macdan baa laga qorayaa aan jirin, oo durba siligiiya lagu wareejiyey. Waryaadhaheen nimanka degaanka ahow, hadhowba idinku ooyayaan laydin arkay. Amxaar baa ninkani uu ka iibiyey dhulkan. Dhulkani waa wada xaraash, meel kaluu ku baxsadaa ma jirto, waa xaraash weeye, waa la xaraashay. Wax macdan oo la gurayaa ma jira, xabashigii baa loo xaadxaadhaya. Ogaada, layma sheeginaa odhanina, waxba hayuusina, waa xaqiiqo weeye. Idinka iminkaba idin taallaa. Ha dhowto wixii meeshaa ka dhaca annaga shaqadayada maaha ogu. Bullaxaar iyo eeriyadeedaa laleeyahay macdan baa laga qoraya, kamani baa wataa reer hebela, waa been wey. Amxaarkii baa loo xaadxaadhayaa. Dhulkan waa la iibiyo, hadiid baa loo bixiyey inuu Amxaaro ku dhex dhuunto. Nimankaa baabaay ee aad aragto ayuu isleeyahay waxbay kaa celinayeen ee rogmadkaa. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xidintiin koronow, waxa ku doortay ayaa kaa sii liita.
Ninkaaga meydka ama ka dhex ooyaya ama kala qabyaaladaynaya ama kala qurumaynaya oo le waa Ciidagale, kan waa Garxajso, waa Ciidagale, waa Jaamacyaro maag tegayo, kanina buubaabuba. Hadda waa naf beri horeba Ilaahay sii lahaa uu ruuxiyadiisii la xisaabtamayo. Aayadarrada na haysata iyo baaba'a na haysta waa dadka ummad qaar baa waxaa daba socda oo le Muusa lacay. Bal ka warran, miyaanay ka sii liidan nimanka kaa daba socda iyo mujrimkahay qoodhiin iyo xeradiin? Miyaanay ka sii liidan nimankiina Badbaado Qaran afka kula wareegayowna? Anna ururkan annagaa leh, waa wax walba waa laysa soo gareeyaa. Ha isku dayna. Aaladahay ku jiraan, qodobadiisii baa ku jira, oo dadkii aanu ahayn baa ku jira, golayaashiisii WhatsAppkaa baa ku jira. Ha ceeboobinaan idin odhanaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.